Bal ka waran haddii uu ninkaaga kugu dhaho, "Haddii aad meeshaas aado waad iga furan tahay, haddii aad iridda furto waad iga furan tahay, haddii aad guriga hooyada aaddo waa iga furan tahay, haddii aad caanahaas cabto waa iga furan tahay, haddii aad jilbaabka guduudka qaadato waa iga furan tahay, haddii aad kada samayso waa iga furan tahay," oo ninkaaga kugu dhaho oo adigana kas aa u samayso? Tusaale, iriddaas daa ka baxdo waa iga furantuu ku dhaha, iridiyaa ka baxday, si kasaa ugu baxday. Amaba wuu ku dhahay maalin ka bacdiya haddana iriddi si kas ugu baxday, ama adoo ismaamsan ugu baxday, ama dharkii aan xirin lagu dhahan ayaa xiratay, uun arrinkii baa samaysay. Marka ninkaasi ma ka furantaa mise kama furantid? Waa su'aal loo baahan yahay. Jawaabteeduna waa tanaa, si fiican dhagaha loo furo. Haddii uu ninkaaga arrinkaas kugu dhaho waad furan tahay, furitaankaasna fiqiga waxaa la dhahaa addalaaqu shardi ayaa la dhahaa. Waxaa loo shardiyey, waa la furay, laakiin furitaan la shardiyey waaye, waa la shardiyey. Marka that's why waa dalaaqu shardi. Marka hadduu ninkaaga arrintaas ku dhaho, maca asalaama, inta kuu taala unbaa kuu taalo.